Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaa kale ee nala jooga oo ayadana sidoo kale aan mahad gaara u celinayaa gobolka Banaadir. Anoo ku hadlaya magaca qurba joogta ka timid dibadaha. Runtii dhowr dowladood oo Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo kulli ayaa ii idmaday, waana ku mahadsan yihiin. Si aan u soo gaabinno khudbado badan oo la jeediyo waxba tari mayso, waa og tihiin. Maanta wada yimaadeen dhallinyarada badankood ayagoo daalan ayay haddana ka soo qayb galeen. Marka saa daraaddeed waa inaan fududaynaa. Waxaan mahad gaar aan u jeedinayaa xukuumadda uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Runtii horumarka ay Khadiijo suubisay ayagaa ka mas'uula, maasha Allah. Marka waa soo dhowaynaynaa. Runtii horumar la taaban karo ayaa la suubiyey. Waxa suubiyeyna waa dhallinyarada qurba joogta oo ah hadda ay Khadiijo iin sheegtay in ay ka soo baxday dhallinyaradii ugu badneed oo qaranka. Haddana waxaan rajaynaynaa, waana qabaa, in ay dhici doonto cayaartooy badan xulka qaranka ay geli doonaan. Halkan casho sharafkaanna waxaa iska lahaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ay hogaaminayso Marwo Khadiijo Maxamed Diiri. Waa ka mahad celinayna, Allaha karaameeyo. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa noo doortay wasiiraddan oo hal abuur kale. Runtii ma aho keliya in isboortiga keliya ku jirto, laakiin dhallinyarada horumarinteeda, isku xirka iyo waxay ku darsataba fanaannimo, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa marka in aan kolleyba way safar bay gelaysaa, waa sii sagotinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan leenahay safar salaama, Ilaahayna nabad ha ku soo celiyo intaan joogno. Waxaan rajaynaynaa marka in aan wada tashi iyo yeela doono haddii Ilaah yidhaaho. Wabilaahi towfiiq.